Qaar ka mida saraakiisha kala duwan ee ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah taliska guud ee ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray taliyaha cusub ee ciidanka bilayska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire Faarax. Waxaana saraakiishani oo u hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer, Gaashaalo Dhexe Cali Maxamed Faarax, uu hambalyo iyo bogaadinba u diray saraakiisha ugu sarreysa ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu magacaabay ciidanka bilayska Somaliland.
Taliya xigeenkii iyo howlgelintii iyo saraakiishii laamaha iyo saldhigyaduba ay joogaan. Marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdillaahi Fadal Iimaan oo geeriyooday. Ayaanu leenahay Ilaahay godka haw nuuro. Wixii kale saraakiila dhimatay ama dad islaama dhimatayna waa u ducaynaynaa. Mar labaad waxaanu ujeedadeedu tahay taasi waa taa. Mar labaad waxaanu hambalyeynaynaa oon soo dhaweyneynaa taliyaha cusub Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliya xigeenka sareeye guuto Cabdi Xasan Mire, oo labadaba taliyaha madaxweynuhu maalin dhow magacaabay. Waanu hambalyeynaynaa gobol ahaan, waananu u ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka cusub ee Ilaahay ay qaranka u hayaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Annaguna gobol ahaan waxaanu go'aansanay inaanu idin hambalyeyno, idinla soo dhoweyno, annagoo dhammaantayo isku dhan, insha Allahu bismillaahi kariim. Waanu idiin ducaynaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.